Aynu wax ka odhan doonnaa alsuxbatu asaalixa, in saaxiibtinimada wanaagsan ama cid wanaagsan lala saaxiibo in lagu dadaalo, dadka xunxun la saaxiibitaankoodana laga fogaado. Weliba dhallinyaradan hadhadlaysa, ciddaan u jeeda waa iyaga, aniga hay dhegaysaan, anigii soo eega, nimankii la hadhadlaya anigii soo eega. Soomaydaan soo qureecan saaka, maxaa idinka hadlinaya? Saaxiib wanaagsan in lala saaxiibo waxa diinteenna Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay tilmaameen inay tahay sabab lagu badbaado aakhariya adduunba. Saaxiib xun in lala saaxiibana waa sabab lagu halaagsamo aakhari iyo adduunba. Saaxiibka wanaagsan marka waayo, saaxiibka wanaagsani waa ka salaada ku dadaala, waa ka afkiisa xumaanta ka ilaaliya, waa ka xaqa waalidka garanaya, waa ka xaqa dadka ka waaweyn garanaya, waa ka garanaya xaqa dadka la da'daa iyo dadka ka hooseeyaba, waa ka garanaya muslimiintu xuquuqday isku leeyihiin, waa ka garanaya macallinkiisu xaqa uu ku leeyahay, waa ka garanaya xumaha iyo samaha kala soocaya. Saaxiibka wanaagsan waa kaa. Saaxiibka xun waa gabadha heesta, waa ta dhaantaysa, waa ta fataanadda ee fallaanadda innagu aynuu naqaanno, waa ka fallaanka ee fataanka ee fallaanka u naqaana laakiin fataankaa, waa gabadha bilaa xijaabka ee qaawan ee iyadoon asurnayn meelahaa socota, waa gabadha kuraygii galabtii raacda ee meelaha sawirrada kula soo gasha weeye, waa wiilka dhinacyada xiirxiidhan ee foodale sida dumarka fidhinka wata, waa wiilka surwaalku ka sii dhacayo ee barida bartankeeda ku xidhay ee markuu socdo sac dhalaya la mooday ee markaa kuurkuursanaya, waa ka kitaabka Ilaahay aan barani weeye, waan ka aan garanaynin xaq lagu leeyahayba, ku Ilaahay ku leeyahay, ku rasuulkiisu uu ku leeyahay, ku markaas waxa weeya waalidkiisu uu ku leeyahay, ku uu ku leeyahay macallinkiisu. Macallin mabalabe waxa weeye aan ka ahayn dee macallinka sharka aan ka ahayn, macallinkiisuna waa TikTok iyo markaas waxa weeyaan TV iyo Facebook weeye. Saaxiibkaa xuni marka waa kan hogay ee dadka halaagay ee naar inay dadku ku hoobtaan u soobay. Waxaa nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam saaxiibka wanaagsan iyo ka xun waxaa tusaalahooda uu ka dhigay: saaxiibka wanaagsan waa qof cadir iibinayoo kale. Inaad ila socotiin baan jeclahay. Saaxiibka wanaagsan tusaale wuxuu uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam qof canjeero iibinaya miyaa? Hadalkayga inaad la socotiin baan rabaa. Qof cadar iibinaya weeye. Cadarkaa uu iibinaya saddex mid bay noqonaysaa: inuu kuwa mariyaba, uu iskaga kaa mariya. Dadku waad aragto cadarka way isku mariyaan, soo ma? Laba, inaad ka iibsato. Saddex, iyo in ur wanaagsan ay kaa soo gaadho, udgoon oo qofaad ag joogi karta dee waa inuu yahay. Maxaa laga wadaa sidaa? Waxaa laga wadaa inuu kuu mariyaa laga yaabaa, waxaa laga wadaa khayr buu kuu sheegi. Inaad ka iibsato yaa laga yaabaa, waxaa laga wadaa inaad khayrka adigu weydiisuu kaaga jawaabaa dhacdaa. Ur wanaagsan baa kaa soo gaarina waxaa laga wadaa khayrna kuumuuna sheegin, adna maada weydiinla, laakiin isagaa khayr samaynayey, waad ku dayanaysaa markaa. Saas baa laga wadaa. Saaxiibka xun Saaxiibka xun waxaa laga yaabaa saaxiibka xumi laba arrimood mid ka mida weeyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qof naafikhulkiiri, waa nin biratumaya oo dab afuufaya weeye. Waxaa suuragala markaa laba mid: haddii meel dab laga shidayo oo dabkii weliba la hufkinayo, haddaad dul tagto, ama qiiqa iyo urtaa ku soo gaadhi ama dhambiil baa kugu soo duuliyo, waad gubanba oo maradaa kaa guban ama jidhkaagii. Maxaa laga wadaa iyadana? Waxaa laga wadaa marada urtaa xunbaa kaa soo gaari, waxaa laga wadaa xumaan uu samaynaya qofkan ayaad kaga dayani oo uu ku saamayni. Maraduu kaa gubayaana waxaa laga wadaa xumaan buu kuu horseediyo, shar buu kuugu yeedhayaa iyo dembi. Wiilka kuleh niyow xidhow baa tahay, weli maadan ilbixin, adduunka kama warhaysid miyaa? Oradeer wax TikTok la yidhaahaa soo baxay, lamaba socotid adduunka miyaa? Halka la maraya maadan ogayn, waaba 2025. Ani 2025-ka maxaa iga 15-a? Anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay rasuulkiisa waxa raacayaa, maa 2025 baan raacaya anigu? Wiilka noocaa kuu waxaa weeye waalinayaa, dee wuxuu rabaa inuu jahannamo ku geeyo. Fircoon baa Ilaahay ka warramay oo wuxuu idhi: fa awradahum annaaru, aan ku celiyay, fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Naar buu ku arooriyey suu u sii waday. Waa saaxiib xundee, Fircoon bay la saaxiibeen, naarna u geeyey. Gabadha leh gabarh yar baa tahay, weli maadan qaangaadhin, weli maadan 20-kiiba gaadhinba, waxa weeye xijaabkan iska daa, maradan weyni maxay ahayd, say wax kaa yihiin, waa ku sidee, baad waxoogaa iska yar hagaajisid, timaha dhinac soo yardaah, dhabanka dhinac yar banlee, foodda xagga dhafoorka yar bannayso, kubka maad yar xaydatidba, marada kor u yar laabo. Waa daaciyad jahannamo kugu yeedhaysa, Ilaah iyo rasuulkiisa ka go'day weeye. Ilaahay soo hanuuniya. Ayib, waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi saaxiibkii qof xunkii la saaxiibay wuu calaacali doonaa maalinka qiyaamo. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi hooggayga saaxiibka xun baa sidaa dhahaya. Ilaahay wuxuu yidhi saaxiibka xun wuxuu odhanayaa hooggayga waxaan tamalinayaa ama aan doonayaa ama aan jeclaan lahaa hebel inaana saaxiib ka dhigteen, ninkii baasaayee Geeddi ahaa saaxiib inaana ka dhigteen. Maxaa igu watay Geeddi? Gabadhii baasaydee Xamiidda la odhan jiray maxaa igu watay? Wax maxaan kula saaxiibaya balaayaysatada? Oo maxay Xamiidda iyo Geeddiiyo maxay kugu sameeyeen oo maxaa dhacay? Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii. Ilaahay xuskiisii iyo diintii toosanayd iyo xaqii ayay iga lumiyeen markuu ii yimid dabadeedee dee la ii keenay, rasuulkuu noo keenay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan baana dagay oo shaydaanku waa mid aad qofka u daga baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu idhi alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibbadu maalinka qiyaamo cadow bay isku yihiin kuwii Ilaahay ka cabsanayay ee Alla ka cabsiga ku walaaloobay mooyaane. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Qofku saaxiibkii dhaqankiisa unbuu qaadan iyo diintiisa.
Ee cidda uu qofku raacayo ee uu saaxiib ka dhiganaya ha iska fiiriyo marka hore. Gabadhaan asxaab lahay, wiil aan saaxiib lahay, saaxiibtinimadu wax sahlan ma aha. Dadka dhan haddaad weydiiso waa maxay saaxiibtinimadu, ma garanayaan. Dad waaweyn baad ku dhihi markaa waa maxay saaxiibtinimadaad sheegaysaa, kuma sheegi karo. Waan isnaqaannaa iyo waan isbarannay iyo macaarifaan nahay iyo asxaab baan nahay buu kuugu dhammay. Maxaad ku saaxiibteen? Tilmaamahaad ku dooratay muxuu yahay qofka? Maxaad ku raacday hawshaa? Laakiin ilmaha yaa baraya ma taqaanaa? 90% waalidkaa baraya, 10-ka soo harayna macallinkaa baraya. Waalidku si fiican hay dhegaystaan, inkastoo waalid badan ayna joogin. 90% waalidkaa baraya, 10-ka soo harayna macallinkaa baraya. Maalinku waa 24 saac, habeenkii iyo maalinka marka laysku daro. Ilmahaaga macallinku wuxuu la joogay dee haddii gellinka hore aad u soo dirtay uu la joog subaxii, markaas waxa weeye uu yimid 11-kiina la soo daayey, 3 saac iyo bar, ugu badnaan 4 saac buu la joogay. 20-ka saacee kale aduu kula joogay, xaggeed ku maqantahay adu? Xaggeed adigu ku maqan tahay 20-ka saacee kale aduu kula joogay? Cadaaladna maaha dee in markaas waxa weeyaan la qiimeeyo 10-ka, 90 kale la qiimayn waayo. Waxaa dembi badan waalidkaa leh. Anuu waxaan ku talinayaa, waa horena taladaa waan sheegay, dhallinyarada wiilashii si fiican hay dhegaystaan, gabdhuhuna sidaasoo kale. Gabadha aan awoodi karayn awlaad inay tarbiyayso, yayna guursana, ha iska dayso, aakhiradeeda ha iska sugto, halkaa ha iskaga wardida, waxba yayna guursanin kol haddayna awlaad tarbiyayn karayn. Wiilka dhallinyarada ah ee inuu guursado doonaya laakiin mas-uuliyadda awlaad inuu tarbiyeeyo aan qaadi karin, ha iska joogo, bannaankiisa ha joogo. Gabadha islaamna yuuna soo lugoynin, awlaaddaana ha dhow yuuna dayicin, bannaankiisa ha joogo. Duulkii aabba ahaana Allah inoo soo hanuuniyo. Duul baaba'ay buu noqday oon la haynin. Intii wanaagsanaydna waxay noqotay biyo kaa badan iyo bulsho kaa badanba way ku hanfiyaan. Waxa weeyaan saddex qof, afar qof baa kuu imanay waalidka, waxa weeyaan aabbayaasha. Laakiin ta suuqa u fadhida, xamaalaysa, waxbarashadooda ka fikiraysa, inuu tegay dugsigii iyo inuu la tegin ka warhaysa, inuu waxbartay iyo inuuna waxbaranin ka warhaysa, inuu markaas waxa weeya xun yahay iyo inuu fiican yahay ka warhaysa, xumidiisu walwal ay ku hayso, wanaaggiisu farxad ay ku hayso, u fikiraysa habeen iyo maalin, wakhtigeedii oo dhan ku bixisay, danaheedii oo dhan u seegtay, waa hooyo weeye. Ilaahay loo barakeeyo iyada. Aabbayaasha Allaha soo hanuuniyo, hooyooyinkana Allaha barakeeyo. Intaas baan ku soo gebagabaynayaa. Macallimiintana, gaar ahaan macallin Cabdixakiinna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah baan ka warhayaa. Waxa weeyaan dhinacna waalid baanu ahay, dhinacna asxaab baan ka nahay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala muddo 12 sano gaadhaysuu khibradda macallinimada ku dhex jiray intaan ka warhaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro isaga iyo macallimiinta kale la wadaba. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.